Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen burcad ay muddo baadigoobayeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga amniga caasimadda. Kulanka oo shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasaaradda amniga gobolka Banaadir iyo saraakiil ka socotay ciidamada booliska Soomaaliya. Intuu socdo shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga Muqdisho iyo howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliska, lana sheegay inay kusoo qabteen koox burcad ah oo dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir xilliyada habeenkii ah dhac u geysanayay. Kulankaa kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxa uu sheegay in shirka ay yeesheen guddiga amniga caasimadda lagu soo bandhigay rag burcad ah, waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka, lagu qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in nin burcad ah oo dadka ku nool degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan dhac u geysan jiray, kol horena waaran maxkamadeed loo jaray, isagoo dhaawac ah gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu la dagaalamay ciidamada booliska, dhaawacii soo gaarana uu geeriyooday. Gudoomiyaha ma sheegin magaca ninkan iyo wakhtiga waaranka loo jaray. Sidoo kale Injineer Yariiso ayaa tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay nin uu magaciisa ku sheegay Cabaas Xasan Maxamed, dhacna ka geysan jiray degmooyinka Dharkiinley, Yaaqshiid iyo Dayniile. Gudoomiyaha ayaa sheegay ninkan ay muddo badan raadinayeen, balse hadda u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka, ayaa ballan qaaday inay Muqdisho ka ciribtirayaan kooxaha burcadka ah xilliyada habeenkii ah dadka dhaca u geysta. Maalmihii u dambeeyey ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dadka shacabka ah ku nool waxa ay ka cabanayeen kooxa burcad ah oo hubaysan kana qaadanaya agabyada ay wataan xilliyada habeenkii ah, sida taleefanada iyo kombyuutarada.
Waa mahadsantahay, Yunis. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu shir uga furmayaa mid ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warsoo saaraheena saakay uga waramay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Degmada Hobyo oo saaran xeebta badweynta Hindiya ayaa saaka waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka nabadeynta mid ka mid ah beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay qabanqaabadiisa ay ka socotay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Shirka waxaa isugu imaan doona dhammaan beesha oo degta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo deegaano badan oo ka tirsan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana shirka nabadeynta lagu sheegay in uu yahay shir dhaqan, islamarkaana looga hadli doono xaalada nabadeed ama iscafinta mid kamid ah beelaha degta deegaanada Galmudug ee shirka maanta uga furmaya degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale lagu wadaa intuu socdo inay ka qayb galaan xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo qayb ka ah shirka laguna casuumay. Xalay ilaa iyo saaki ayaa magaalada Hobyo waxaa gaaraya wafuud kala duwan, kuwaasoo lagu martiqaaday furitaanka shirka oo maanta lagu wado inuu ka furmo degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Intuu shirka uu socdo, sida guddiga farsamada ee shirka ay noo sheegeen, waxaa looga hadli doonaa xaalada dhaqan mid kamida beesha kulanka ku yeelanaysa Hobyo iyo sidoo kale xaalada guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda Galmudug. Marka muddada uu socdo kadib waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed looga hadlayo waxyaabihii kasoo baxay shirkaasi.
Waa mahadsantahay, Liibaan Cajiib. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay cudur ay dad badan ugu dhinteen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu arkay dad lagu sheegay inuu soo ritay cudur aan la aqoon, kaasi oo dilay in ka badan 7 ruux, halka ay la ildarnaayeen in ka badan 10 ruux, kuwa oo iyana loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa la dhigay isbitaalka Mardina ee degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir, waxaana halkaa ku booqday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya si ay u ogaato xaaladooda caafimaad. Cabdulaahi Xaashi Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey dadka cudurkan la aqoon uu ku soo ritay deegaanka Gamboole. Agaasime Xaashi ayaa tilmaamay in dadkaasi ay ku sumoobeen cuno ama biyo ay cabeen, kaasi oo markii dambe sababay dhimasho 7 ruux. Dadka la idarna ee Muqdisho la keenay ayuu ku sheegay inay haatan ay badqabaan kadib markii baxnaano loo sameeyey.
Annaga 13 qof baana soo gaartay. Afka waxay nooga sheegeen dad kaleo 7 inay ku dhinteen. Dadkii haddana soo gaaray isbitaal Martiin baa la geeyey. Markii hore meel gooniyahan seexino, waxaan ka niri wixii maadaama aan la hubin cudur faafay waxaas inay yihiin, Ilaa shalay ilaa maanta waa la daaweeyey. Haddeertana dadkii intooda badan waa ka kaceen oo waa wada istaageen. Anadii iyo wixii ku ay sheegeen kahor ma jirto, fiican tahay. Waxaan kaloo sheegaya anigu hadda oo la leeyahay dad baa baaba'ay iyo dadka anagu xaqiiqdooda ma hayn. Qandha iyo waxay sheeganayeen dadku waa meel isku dad isku meel degan bay ahaayeen. Cudurkuna famil bay maaragtay ugu dhacay. Marka annagu waxaan tuunsanahay waxay un wada cuneen ama wada cabeen inay ka qaadeen ku sumoobeen. Marka haddana loo keeno daawadooda iyo waxooda la siiyeen, hadda way ka wada boodeen. Wax dhiba inaba hadla kaata ma jiro. Hadda iyagoo fadhiyo oo socdo oo intooda badan adeeganayaan ka hadda isbitaalka joogaan. Meesha horta meel la tegi kara ma aha, waa meel aad u fog oo duur oo godoon ah. Waxaa dadku noo sheegeen oo leeyihiin 7 qof baa dhimatay oo inay noo sheegeen maaha, anagu xaqiiqo rab ah kahayna ma jirto. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeellena agaasimahooda ismaqalnay, intaasoo asagoo nagu wargeliyay, inkastoo asaga naftiisa meesha uu joogtay meel aad u dhib badanta la tegi karin. Laakiin aniga waxaan ku xaqiijinaa intiina soo gaartay inay badqabaan, la daaweeyey, wax shida hadda aysan labada jirin. Maantaan la joogay aniga wasiiradu waa tagtay, aad bay u fiicnaayeen, walaa qandho walaa wax kale ma lahayn, cuntaday cunaayeen, aad bay iskaga fadhiyeen.
Cudurkan la aqoonin ee deegaanka Gamboole lagu soo sheegay ayaa berihii dambe laisla dhex qaadayay magaalada Muqdisho, balse wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay inuusan ka dilaacin deegaanka Gamboole cudur aan la aqoon, balse uu ahaa keliya cuno ama biyo sumaysan ee la cabay. Dadka Muqdisho la keenay ayaa la dhigay isbitaalka Laasariti ee degmada Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Markana gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in dhulgariir xalay uu ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolka Bari ee maamulka Puntland. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan soo koobaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay saaka ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaastay 4.5 magnitude uu xalay ku dhuftay meel qiyaastii 171 kilomitir u jirta magaalada Bareeda ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya xaqiijinta wararka ku saabsan dhulgariirkaasi, iyadoo inta badan ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dhulgariirka la sheegayo inuu ku dhuftay deegaanka Bareeda oo ka tirsan gobolka Bari. Khubarada dhanka dhulgariirka ee dalka Maraykanka ayaa dhankoo kale waxay xaqiijinayaan dhulgariirkaasi ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Bareeda. Dadka deegaanka ayaa saake odorosaya qiimaynta ku saabsan dhulgariirka lagu soo warramayo inuu ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Bari, warow wax war ah aanu ka soo bixin madaxtooyada magaalada Garowe oo xaqiijinaya haddii uu jiro wararka sheegaya dhulgariirka ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Maamulka cisbitaalka Kismaayo ayaa faahfaahiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkii Cascasey oo hadda loo yaqaan Hotel Madiina. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib qaraxii iyo weerarkii isdabajoogga ahaa ee 12-kii bishan ka dhacay Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo ee ay geysteen maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo ku yimid qaar ka mid a shacabka ku sugnaa hoteelkaasi, ayaa wixii xilligaasi ka dambeysay waxaa soconayay dadaallo ay samaynaysay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba bahda caafimaadka Jubbaland oo ku aadanaa sidii loola tacaali lahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi, oo qaar ka mid ah loo qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, halka intii soo hartayna haatan lagu dabiibayo isbitaalka guud ee degmada Kismaayo. Haddaba si aan wax oga ogaano xaaladda caafimaad ee bukaanadaasi ayaa waxaa ka hadlay Doctor Xuseen Sheekh Qaasim oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee degmada Kismaayo.
Tirada guud ee dhaawaca isbitaalka la keenay waxay ahayd 49. 49-ka bukaan waxay isugu jireen dhaawac fudud iyo kuwo iska dhexdhexaada iyo dhaawac culus. Kuwii dhaawac culus ahaa oo tiro ahaan 13-na waxaan u dirnay Muqdisho, kadib markii wixii emergency treatment ahaa lagu siiyey isbitaalka Kismaayo, iyagoo xaaladoodu degan tahay oo wanaagsan tahay baan u dirnay Muqdisho. Isbitaalka Digfeer baa la geeyey oo hadda yaalaan, waxaana kaga warhaynaa inay xaaladoodu ka soo reynayso. Bukaanadii kale way fiican yihiin, intoodii badnayd waa la saaray. 21 baa hadda tiradu maraysaa oo recovery sameeyey oo baxay iyagoo wanaagsan. 14 baa hadda ku jira. 14-kaa ku jira xaaladoodu way ka soo reynaysaa.
Aada iyo aad bay u fiican tahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay iyo deegaano hoostaga degmadaasi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay dad cudurka shuban biyoodka kula ildaran yihiin. Bashiir Cali Daahir ayaa gobolka Shabeellada Dhexe warkan inooga soo diray.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey cudurro la sheegay inay ka dilaaceen qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle oo dhowaan fatahaadii ay ku dhufteen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in cudurka shubanbiyoodka iyo cudurro kale uu ka jiro tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Mahadaay, kaasoo saameyn ku yeelatay fatahaadyo dhowaan halkaasi ku dhuftay. Waxaana uu ugu baaqay hay-adaha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle in halkaasi ay gaarsiiyaan agabyo caafimaad si looga hortago cuduradan haatan ku fidayo tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay.
Caafimaadana ka jira cusbitaaladii daawa male, baadiyaha aba iska daa. Waxaa ka jira shuban, kaadi dhiig ayaa ka jirta oo in laga gaarsiiyo u baahan, oo tiim baaris kormeer guud in kusoo sameeya oo medicinaaliskooda faraqa ku wato, baakadka ku wata oo joogto ah ilaa ma aragtay xilligan qaboobaha laga baxaayo. Dhimashada makhaatir Ilaahay waa 24-kii saac Soomaali oo dhimanaynaaba iska yar, kii dhibaato ku dhintay iyo kii busha ku dhintaba. Marba meehii cudur lagaaga sheegay waa xaqiiqsan kartaa inay dhibaato oo dhimasho ay ka jirto, laakiin xabad xabad usoo jirimayni anaga. Tii ma aragtay oo emergency for health problems oo emergency ah loo baahan yahay. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka rumadangareynaynaa inay degdeg ka gaarsiiyaan ummaddan.
Degmada Mahadaay tuulooyinka hoostaga ee hareeraha webiga Shabeelle ayaa dhowaan waxaa ka jiray fatahaadyo webiga Shabeelle oo saameyn uu ku yeeshay dalag beereedkii ay beerteen beeraleyda, taasina ay waxyeelo ka soo gaartay fatahaadda, haatanna ay ka jirto cudurro ka dilaacay deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar iyo gabdho kale, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Nuur Cali.
Madaxweyne Donald Trump ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday gabdho ka tirsan Koongareska Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, oo ah gabadha keliya Soomaaliyeed ka tirsan Koongareska Maraykanka. Trump ayaa lagu eedeeyey midabta koor kadib markii uu bartiisa Twitterka ku weeraray gabdhahan oo u soo jeediyey inay dalkooda ku laabtaan. Waxa uu sheegay inay asal ahaan ka yimaadeen waddamo dowladahooda ay gebi ahaanba musiibo ku habsatay. Waxa uu kadibna ku yidhi afhayeenka Koongareska Nancy Pelosi inay farxad u ahaan lahayd haddii ay si dhaqsaa ugu diyaarso safar bilaasha si ay dalkooda dib ugu laabtaan. Gabdhahan oo musiibadu u arko madaxweyne Trump, saddex ka mid a waxay ku dhasheen kuna koreen Maraykanka, balse gabadha afraad oo ah Ilhaan Cumar ayaa Maraykanka tagtay iyadoo carruur ah. Maxaysan dib ugu laabanayn oo aysan caawinaad uga geysanaynin in la xaliyo burburka iyo dembiga la degay meelihii ay ka yimaadeen, kadibna inta noo soo laabtaan aysan noo tusayn siday wax u qabteen, ayuu yidhi Trump. Hadalka madaxweynaha Maraykanka oo hadalhayn dhaliyey ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid wax kala qaybinaya oo midabta koora. Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa hore isu dhaafsada hadalla ku tarjumaya siday aragtidooda u kala duwan yihiin iyo diidmada u dhexaysa dad ahaan. Waxa uu arkaa gabar soo galooti madow ah kana timid waddan sabool iyo cadaalad darre la degeen oo nafteeda lagala cararay inay nasiib dara yihiin dadkii u soo doortay inay ku matasho Koongareska Maraykanka.
Waa hagaag, warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibaddaad maqli doontaan hase ahaatee. Wadamada Algeria iyo Senegal ayaa isugu soo haray kama dambeysta koobka Afrika oo ka soconaya dalka Masar. Kulankii samafinaalka ah ama afardhamaadka xalay waxa ay Algeria kaga soo badisay dhigeeda Nigeria, iyada oo 2 gool iyo gool kusoo martay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa su-aalo la xiriira eedeymo musuq maasuq la weydiin doonaa, iyada oo telefishinada dalkaasi si toos ah looga daawanayo maanta iyo guud ahaan toddobaadka oo dhan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa lala xisaabtamayaa iyada oo ay shacabka daawanayaan, waxa uuna hortagi doonaa guddi baaritaan oo uu garsoor hogaaminayo. Waxaa Zuma wax laga weydiin doonaa falal musuq maasuq oo baahsan oo dhacay 9 sano oo uu awood dalkaasi ku hayay.
Kadib muddo bilooyin ah oo markhaatiyada iyo su'aalo weydiinta laga baahinayay telefishinada ayaa waxaa saraakiil badan oo sarsare lala xiriiriyey falal musuq maasuq, balse Mr Zuma ayaa ku qoslay eedeymaha loo soo jeediyey, waxa uuna ku adkaystay inuusan waxba dembi ah gelin. Zuma ayaa ku andacooday inuu yahay dhibane shirqool siyaasadeed loo maleegay. Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horeeyay ee xanuunka Ebola laga helay magaalada Goma oo ay degan yihiin dad ka badan 1 milyan oo ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay in wadaad Masiixi ah oo laga baaray weeyaan xarun ku taala Goma laga helay caabuqa kadib markii uu halkaasi ku tegay gaari bas ah maalinkii Axadii. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in khatarta xanuunka ay si hoose u faafayso. In ka badan 1600 oo qof ayaa u dhintay Ebola tan iyo markii uu ka dilaacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo sanad ka hor. Wadaadku waxa uu u soo safray 200 oo kilomitir si Goma uu u yimaado, waxa uuna gaari bas ah kasoo raacay magaalada Petroba, halkaasi oo isagoo Ebola qaba dad lasoo safray. Sifooyinka uu xanuunka ku faafo markii la eego, waxaa hubaal ah in dadka bukaanka lasoo safray xanuunka gaarsiiyey, sababtoo ah waxaa Ebola lagu kala qaadaa waa neefta.